السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا وفهمنا وانفعنا بما علمتنا يا ولي يا كريم. إن شاء الله تعالى caawa sidii caadadaynoo ahayd caawa oo kale inuu qaadan jirnay darsi wacdi ah ama waane ah, innagoo horaan usoo marnay kutubtii taskiyada wax ka mid ah, sida kitaabkii Laftat lkabid ilaa Nasiixati alwalad iyo kitaabkii qasiidadii Jurjaani. Waxaa inoogu dambeeyey Alwasiyat asuqraa lisheikh alislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala. Caawana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, waxaynu qaadan doonaa risaalo yaroo kooban oo uu leeyahay alimaam Ibn Rajab Alxambali raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Risaaladu waxay ku saabsan tahay damu qaswati alqalb, shareecada islaamka oo qur'aanka iyo sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu horeyso sida ay u dhaleecaysay qalbiga oo engega. Waxa uu shiikhu risaaladan ku qaadaa dhigi doonaa ama kaga hadli doonaa asbaabta iyo waxyaalaha keenaa qalbigu inuu engego, iyo waxyaalaha lagu daweeyo qalbi engega, iyo waxyaalaha ka dhasha qalbi engega. Waxaa kaloo insha Allahu tabaaraka wa tacaala uu ka hadli doonaa qur'aanka iyo sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam meeshay ka istaagtay qalbiga marka waxa way engegsan. Imaamka risaalada leh waa Ibnu Rajab Alxambali, wuxuu caan ku yahay magacaas, magaciisana waa Abilfaraj Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibn Rajab Alxambali. Wuxuu marka waxa weeye dhintay dhammaadka qarnigii sideedaad, 795 hijriyada ayuu marka waxa weye dhintay raximah allahu tacaala. Kutub badan oo naafica buu leeyahay, sida kitaabka Jaamic alculuum walxikam iyo Fatxulbaariga oo ku sharaxay Saxiix Albukhaariga walow aanu dhammaystirin, iyo kitaabka Ladaa'if almacaarif iyo Daylu Dabaqaat Alxanaabila. Kutub noocaasa buu leeyahay. Waa nin imaamah oo faqiihah oo waacid ah weeyaan. Wacdiguna wuxuu ka mid yahay shaqadii ambiyada, oo marka waxa weeye nebiyadii Ilaahay soo diray dacwadda siday ku gudanayeen waxaa ka mid ahaa inay qoomamkooda wacdiyaan. Qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Wacdiguna qalbigu marka waxa weye dhaqaajiyaa, dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee wanaagsanna way ku raaxaystaan, waana wax wanaagsan weeye. Marka risaaladan waa risaalo wacdi ah oo imaamku wuxuu kaga hadlayaa qalbi engega. Qalbiguna waa meesha Ilaahay taalacanayo, waa meesha lagu badbaadayo qiyaamada, waa meesha acmaasha laga qabto, waa meesha mu'minka iyo munaafiqa ku kala baxaan. Qalbiga weeyaan waa xubinta ugu qaalisan ee qofku markaa jidhkiisa ku jirta weeye. Risaalada insha Allahu tacala carabkaynu marin doonaa, inagoo koobi doona. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaamu alcallaama alxaafid Zayn addiin ibn ashaykh Abulcabaas Axmed ibn Rajab, fasaxa allahu fii muddatihi wanafaca bihi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlay buu yidhi. Jinsiga mahad o dhan Ilahay bay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Risaalatun waa fariin oo fii dami qaswati alqalbi ku saabsan, dhaleecaynta ay shareecadu dhaleecaysay qalbi engega, iyo wa dikri asbaabiha, sheegista la sheegayo asbaabta keenta qalbigu inuu engego, iyo wamaa ta'uulu bihi, asbaabtaasi waxay ku dambaynayso, asbaabtaasi waxa ay ku dambaynayso, iyo asbaabta keenta qalbigu inuu engego iyo dhaleecaynta qalbi engegeenu kaga hadli doonaa buu yihi risaaladan yaree kooban. Amaa damu alqaswa, engega dhaleecayntiisa miyaa, bimacnaa qur'aankii sunnada ku yimi miyaa? Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markii laga hadlayay reer Bani Israa'iil: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Uma intaa dabadeed qasat waa engegtay oo waa qallashay quluubukum qalbiyaalkiinnii min bacdi dalika intaa ka gadaal, oo fahiya iyadu waa quluubtiinni ee kalxijaarati waaba dhagxaan, aw ama ashaddu qaswa, waabay ka engeg badan tahay. Uma intaa dabadeedna bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey wajha kowniha.
Qaabka ay ashadda qaswa uga adag tahay qalbiga engegay, sida uu dhagaxa uga adag yahay baa Ilaahay caddeeyayo. Faqaala, waxa uu yidhi: wa inna min alxijaara, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, mid uu ka soo burqanayo webiyaalku. Wa inna minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa yashaqaqu, mid dildilaacaya oo fayakhruju minhu almaa, oo biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid a, lamaa yahbitu min khashyati illaah, mid markaa u dhacaya oo u soo degaya khashyo iyo cabsiu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabo. Nacam, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi ay ka qabaan dhagxaantii iyo jamaadaadkii ayay isla beddelayaan oo marka waxa weeye ay isgedinayaan. Laakiin qalbigii engegay wacdi kasta haddii lagu akhriyo oo dikri kasta loo sheego oo xujo kasta la hordhigo, maadaamuu qalbigaasi engegay, dikriga Ilaahayna uu ka jeestay, marka waxa weeye ma marka waxa weye isbedeli maayo. Imaam Alqurtubi markuu aayadda hore sharaxaya wuxuu yidhaahdaa engegu waa alqaswatu waashiddatu walyubs, waa inuu qallalo shaygii weeye. Waxaana ay markaa ka dhigan tahay khuluwiha min alinaabati waalidcaani liaayaati illahi caza wajal, waa in qalbigii ka madhnaado inuu u hoggaansamo ama marka waxa weeye uu ku saamoobo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun, hoog. Marka Ilaahay soo yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu raaciyey marka laga hadlay qofka Ilaahay laabtiisa islaamka ku waasiciyo miyuu ka dhigan yahay sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qadiyey. Markaasaa la yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, hoog baa u sugnaaday kuwa qalbigoodu engegay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka engegay. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin kuwaasi. Yacni fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigoodu engegay hoog baa u sugnaaday baa Ilaahay leeyahay. Imaam Sacdi fii tafsiirihi wuxuu leeyahay kuwa qalbigoodu engegay waa kuwa aan marka waxa weeye qalbigoodu ku jilcaynin kitaabka Ilaahay, waa kuwaan aayaadka Ilaahay xasuusanaynin, waa kuwa aan dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasilaynin, ee qalbigoodu uu yahay mid ka jeestay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Fawasafa, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, fawasafa wuxuu ku sifeeyey ahla alkitaabi, ahlu kitaabkii wuxuu ku sifeeyey bilqaswati, qalbi engeg. Wanahaana, wuxuu inaga reebay can iltashabuhi bihim, inaynu ku dayanno, maadaama iyagii qalbi engeg kuwii kitaabka loo soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey. Marka waxa weeye qaswo iyo qalbi engeg lagu sifeeyey, kadibna Ilahay waa naga reebay. Oo kuwa kitaabka loo soo dejiyey xaggeebaa marka waxa weeye laynagaga reebay inaynu ku dayanno oo lagu sheegay in qalbigoodu engegay? Wuxuu tilmaamaya waa aayaddii fii suurati Zumar ku timi: alam ya'ni liladiina aamanuu, alam ya'ni, miyaanay u soo dhowaanin, miyaan la gaadhin, miyaanay imaanin, liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, in qalbigoodu uu la khushuuco Ilaahay xuskiisa, wamaa nasala min alxaq, iyo wixii xaq ahaaday ee soo degay, in marka waxa weeye ay qalbigoodu la khushuuco, isla bedelo, oo walaa yakuunuu aanay noqonin kaaladiina, sidii kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka loo soo dejiyey, oo min qablu ayaga ka horreeyey, oo fadaala calayhim, waxaa ku dheeraaday alamadu, ay lmudda, wakhtigii baa ku dheeraaday oo waxaa helay tuulu lamal, ididiiladoodii baa marka waxa way dheeraatay oo qalbigoodiiba engegay. Faqasat quluubuhum, qalbigoodii sidaasuu ku engegay. Wakaiiru minhum faasiquun, in badanoo ka midina fisqi bay ku sifaysnaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Qaala bacdu salaf, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen, waa dadkii wanaagsanaaya inaga horreeyey, ardaydii saxaabada: laa yakuunu, ahaan maayo, ashadda qaswatan, mid ka qalbi engeg badan min saaxibi alkitaabi, qofka cilmiga leh, idaa qasaa, haddii qalbigiisu engego. Qofka cilmiga leh hadduu qalbigiisu engego, cid ka qalbi engeg badani ma jirto bay leeyihiin culimmadu. Cid ka qalbi engeg badani ma jirto. Sidaa daraaddeed baa laynooga reebay in marka waxa weeye Aynu shabahno sidii kuwii kitaabka loo soo dejiyey ee qalbigoodu uu engegay. Sheikhu wuxu uhi: wa fi Tirmidiyi, Tirmidi waxaa ku yimi, waa jaamiciisa ee Imaamu Tirmidi, sunanka afarta ah mid ka mida weeye. Moxamed ibn Ciisa Tirmidi ayaa la odhan jiray. Kitaab buu leeyahay Sunan Tirmidi la yidhaahdo ama Jaamicu Tirmidi. Min xadiidi ibni Cumara qaala, waxau yihi Cabdillahi bni Cumar baa warinayay ee qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukhiru alkalaama bigayri dikri illah. Laa tukthiruu, ha badinina, alkalaama, hadalka ha badinina, hadalkaasoo bigayri dikri illaah, Ilaahay xuskiisa keyrkii ahaaday. Waxaa nebiga laga soo wariyaa inuu yidhi: hadalka aan Ilaahay xuskiisa ahayn ha badinina. Fa ina kahrata alkalaami, maxaa yeelay hadalka tirada badani oo bigayri dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa aan ahayni, qaswatun, waa engeg, lilqalbi, qalbiga uu engegaya wey. Qaswatun lilqalbi, qalbiga engegaya. Wa ina abcad annaasi, dadka waxa Ilaahay ugu fog, min Allahi, alle xaggiisa waxa uga fog, alqalbu alqaasi, qalbiga markaa engegay ayaa Ilaahay ugu fog. Marka xadiiska Tirmidi iyo Tabaraani iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaraya. Culimada qaar waa quweeyaan, inkastoo dacfi lagu sheego. Macnihiisuna macno saxan weeyaano. Dee marka waxaa la tilmaamayaa Ilaahay dikrigiisa hadalka aan ahaynee tirada badani inuu ka mid yahay marka waxa weeye waxyaalaha qaswatulqalbiga keena. Hadalka tirada badan ee Ilahay xuskiisa aan ahayni wuxuu keenaa qalbi engeg buu keenaa. Wa fii musnad albazaar, Imaam Albazaar musnadkiisa waxaa ku yimi, can Anasin, Anas waxaa laga soo wariyey, can inabiyi, nebiga waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: arbacatun, afar, min ashaqaa'i, waxay ka mid tahay hoojinta Ilaahay dadka hoojiyo. Arbacatun, afar, min ashaqaa'i, waxay ka mid tahay hoojinta. Afartaasi maxay yihiin? Yacni shaqinimadu waa qofku inuu marka waxa weeye ku sifaysan yahay sifaatkii ahlu naarka iyo camalkii ahlu naarka uu ku sifaysan yahay wey, walciyaadu billah. Arbacatun, afar, min ashaqaa'i, waxay ka mid tahay hoojinta, jumuudulcayn, oo qofka in ishiisu aanay dhaqaaqin, bimacnaa ama aanay ilmaynin marka Ilaahay marka waxa weye xuskiisa lasoo qaado iyo wacdiga iyo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista iyo aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamada iyo jidka siraad iyo isla xisaabtanka iyo Ilahay la hor istaagiisa, waxaasoo dhan marka lasoo hadal qaado qofka inaan ishiisu ilmaynin. Wa qasaawatu alqalbi, iyo qalbiga inuu engego, iyo watuulu lamal, inuu ididiilada dheeraysto, oo bimacnaa marka waxa weye ilaawo geeridii, ilaawo aanu xisaabsanin ee adduunyada isku sii daayo oo u noolaado sidii inuu weligiiba noolaanayo oo kale, isagoon ku xisaabtamin inuu dhimanayo. Waalxirsu cala addunya, iyo adduunyadii inuu markaa ku dadaalo ama inuu marka waxa weeye wakhtigiisa oo dhan, hamigiisa o dhan isugu geeyo. Afartaasiba waxay ka mid yihiin baa nebiga laga soo wariyaa shaqaaga iyo hoojintay ka mid yihiin. Xadiiska macnihiisu sax weeye, laakiin ma sugnaanin. Oo marka waxa weeye waxaa ku jira bay leeyihiin Hani ibnu Mutawakil nin la yidhaahdo daciifa. Dahabina wuxuu leeyahy waa munkar weeyaan. Marka dacfigiisu waa daranya, isaguna uu inoo sheegi doona imaamku. Oo waxau yihi: wadakarahu Ibnu Aljawsi, xadiiska Ibn Aljawsi baa wuxuu ku sheegaa fi lmawduucaat, kitaabkiisa Almawduucaat buu ku sheegaa. Waa kitaabu axaadiista daciifka ah ku ururiyey, bal axaadiista aadka u daciifkaa buu ku ururiyey. Min ariiqi Abi Daauud Annakhaci alkadaab, Abi Daauud Annakhaci alkadaab oo sifadaa la siiyey ariiqiisa laga soo wariya, can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas. Marka xadiisku ma sugna, lakiin macnuhu tilmaamaya macno saxan weeye. Wa qaala Malik ibnu Dinaar, Malik ibnu Dinaar wuxuu yidhi, wa axad culamaai salaf, wuxuu dhintay 129-kii hijriyada, imaam cabida buu ahaa: maa duriba cabdun, addoon lama dul saaro, bicuquubatin acdam, ciqaab ka weyn, min qaswati alqalbi, qalbi engeg. Qofka lama dul saaro, lama ciqaabo ciqaab ka weyn in qalbigiisu engego ayuu leeyahay. Dakarahu Cabdullaahi bnu Axmed ibni Xambal fi Zuhd. Cabdullaahi bn alimaam Axmed ibni Xambal ayaa kitaabkiisa Zuhd ku soo saara buu leeyahay. Wa qaala Xudayfata Almarcashi, wa Xudayfa ibn Qataada Almarcashi: maa usiiba axadu bimusiibatin, maa usiiba axadun, qof ma asiibo, bimusiibatin, musiibo oo acdamu ka weyn, min qasaawati qalbihi, qalbigiisa inuu markaa engego. Qofku inuu qalbigiisu engego musiibo ka weyn marka waxa ma asiibta buu leeyahay Xudayfa ibni Qataada. Wuxuu ka mid ahaa culimadii salafka, wuxuu la saaxiibay Sufyaan Athawri.
Dahabi baa marka waxa weeye soo naqlinaya naqligan, Abu Nucaymna uu sheegaya siduu imaamku ba inoo sheegay. Rawaahu Abu Nucaym, waa Abu Nucaym Alasbahani, Xilyat Alawliya kitaabka leh, kitaabka la yidhahdo dhi kale weeye, 430kii uu dhintay. Marka qofka ma asiibto musiibo ka weyn in qalbigiisu engego, qalbigiisu inuu qallalo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu qalbigiisu isla bedeli waayo. Inta imaamku wuxuu ku keenay dhibaatada ay leedahay qalbi engega iyo sida Ilaahay uga hadlay iyo sida axaadiistu uga hadashay ayuu intaa kaga baxay, oo wuxuu yihi: wa amaa asbaabu lqaswati, qalbi engega asbaabtiisa miyaa, fakaiiratun, aad bay u badan tahay buui, fakaiira, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a qalbi engega asbaabta keenta kahratu lkalaami bigayri dikri illaah, inuu qofka hadalkiisu bato oo Ilaahay xuskiisuna ku yaraado. Qofka hadalkiisu inuu bato oo Ilaahay xuskiisuna ku yaraado weeyaan kahratu lkalaami bigayri dikri illaah, kama fi xadiidi Ibni Cumar asaabiq, waa xadiiskii Tirmidi soo warinaya haddeer tilmaanay ee culimada qaar xoojiyeen. Wa minhaa waxaa ka mid a asbaabta naqdu alcahdi maca Allahi tacaala, Ilaahay ballanka lala galo in la oofin waayo, cahdiga Ilaahay lala galo in la oofin waayo, oo aadamuhu suu u dhan yahay Ilaahay ballan buu ka qaaday inay isaga caabudayaan oo aanay u shirki samaynaynin. Kadibna qofkii markaa shirki la yimaadiye, gaalnimo iyo fisqi iyo wax la mida, ballankii Ilaahay mid ka baxay buu noqonaya. Fabimaa naqdihim, sababta ay markaa keentay burinta ay buriyeen miithaaqahum, ballankoodii baanu lacannaahum, aanu markaa waxa weeye ku nacdalnay baa Ilahay leeyahay. Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodii waxaanu ka yeelnay mid engegtay. Sababtuna waa maxay? Waa bisababi naqdihim limiithaaqi illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa markaa loo qaluubtoodii loo engejiyey. Qaala Ibnu Caqiil, Ibnu Caqiil waxa uu yidhi, waa Abulwafaa Cali bnu Caqiil Alxambali, wuxuu dhintay 513-ka hijriyada. Qaala Ibnu Caqiil yowman fii wacdihi, maalin baa wuxuu yidhi wacdigiisa isagoo wada Ibnu Caqiil: yaa man yajidu min qalbihi qaswatan, yaa man midkanow, midka oo yajidu ka dareemaya min qalbihi qalbigiisa qaswatan engeg, ixdar, ka digtoonow, an takuuna inaad ahaato naqadta mid buriyey cahdan ballan. Iska ilaali inaad ballan buriso ayuu tilmaamaya. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Alla weyne, yaquulu waxa uu leeyahay: fabima naqdihim miihaaqahum. Kadibna aayaddii buu akhriyey. Marka Ibnu Caqiilna waa tilmaamayaa, culimadii salafkuna way tilmaamayaan in ballanka Ilaahay lala galo oo laga baxaa ay keento qalbi engeg inay keento. Wa minhaa waxaa ka mid a asbaabta qalbi engega keenta kahratu axiki, in qosolku uu farabato. Qofka qosolkiisu inuu bato waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbi engega keena ayay ka mid tahay. Kahratu axik, qofku inuu qosolkiisu bato oo lahwigiisu bato, haflay keentaa iyo mooganaan ayay keentaa. Fa fi Tirmidiyi, Tirmidi waxaa lagu soo wariyaa can ilxasani can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: laa tukhiru axika, ha badinina marka waxa weeye qosolka, fa ina kahrata axik, maxaa yeelay qosolka faraha badani, tumiitu alqalba, qalbiga ayay dishaa, qalbiga ayay dishaa. Wa qaala waxau yihi Tirmidi: ruwiya can ilxasani qowluhu, inuu Xasan qowlkiisa yahayna waa la soo wariyaa. Marka xadiisku daciif weeye, laakiin macnaha uu tilmaamayaa macno saxiixa weeyaan, macno saxiixa weeye. Isagii xadiiskan iyo xadiiska soo socdaaba mayna ansixin sanad ahaan, laakiin addaxik iyo qosolka faraha badan ma aha sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa dhowlo caddayn jiray ee ma aanu markaa qosli jirin qosol markaa daxik ah ama qahqaha ah ma aanu qosli jirin. Qosolkiisuna ma badnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka sugan inuu yidhi: haddaan ogahay waxaad haddaad ogtihiin waxaan ogahay, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Marka qosolka faraha badnini haflu keena iyo mooganaan, waa in qofku markaa iska ilaaliyo ama iska yareeyo.
وخرج ابن ماجه من طريق أبي رجاء الجزري عن برد بن سنان عن مكحول عن واثلة بن الأسقع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sanadka kalena waxaa lagu soo wariyey Ibn Maaja soo saarayo: kahratu daxik, qosolka badani, tumiitu lqalba, qalbiga ayay dishaa. Daxika faraha badani qosolka ayuu dilaa. Xadiisku isaguna Daaraqudniga keyrkii waxay leeyihiin waa daciif wey. Wa min ariiqi Ibraahim bn Cabdillahi ibni Xaniin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, dariiqana waa lagu soo wariyaa ayuu leeyahy imaamku. Wa minhaa, asbaabta waxaa ka mida keenta qalbi engega, kahratu alakli, cuntadoo badan. Qofka cuntadiisu hadday badato oo marka waxa weeye shahwada ee shahwatu acaam ay ku furanto oo calooshiisa uu buuxiyo mar kasta, ama uu iska yarayn waayo waxa uu cunayo, ama iska hubin waayo xalaal iyo xaaraan waxay tahay, waxay culimmadu leeyihiin waxa ay keentaa qalbi engeg bay keentaa. Walaa siyama, gaar ahaan buu yidhi, in kaana min ashubuhaati, haddii waxa uu qofku cunaye badsanayo cunisteedu ay tahay min ashubuhaat, waxyaalaha madmadowgu ku jiro. Ashubuhaat, waxyaalaha madmadowgu uu ku jiro hadday tahay, waaba halisba, oo taasi waxay keenaysaa in qofka qalbigiisii uu engego. Aw ilxaraam, ama xaaraantii caddayd inuu u badheedho oo cuno, qofka qalbigiisii wuu ku daayey, qalbigiisii waa engegaya. Qaala Bishr bnu Alxaarith, Bishr bnu Alxaarith waxa uu yidhi: khaslataani, laba sifo, tuqasiyaani alqalba, qalbigay engejiyaan. Khaslataani, laba sifo, tuqasiyaani alqalba, qalbigay engejiyaan, bimacnaa qalbigay qallayl ka dhigaan. Kahratu lkalaami waa hadalka badan, iyo wa kahratu alakli, cuntada badan. Dakarahu Abu Nucaym Alasbahani ayaa soo warinaya. Waa inagii tilmaanay Abu Nucaym Alasbahani kitaab alxilya nin kale weeye. Wadakara Almarwadiyu, Imaam Almarwadi, fii kitaabi alwarac waxau ku sheegay buu yihi: qaala qultu, waxaan ku idhi liabi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaan ku idhi, wa Axmed ibni Xambale waa imaamu ahli sunnati waljamaca: yajidu arajulu min qalbihi riqatan, ayajidu, ma helayaa, ma dareemaya, alrajulu ruuxu, min qalbihi, qalbigiisa ma ka dareemayaa, riqatan, marka waxa weeye jilay, wa huwa shabic, isagoo dheregsan. Qofku isagoo dheregsan suuragal ma tahay in qalbigiisu uu jilco? Qaala wuxuu uhi: maa araa, u malayn maayo, u malayn maayo buu nin dhergay in qalbigiisu marka waxa weeye uu marka waxa weeye isbedelayo, ama aayaadka Ilaah iyo dikriga uu marka waxa weye isla bedelayo. Marka waxyaalaha marka waxa weye keena waxaa ka mida qaswatulqalbiga, iyadana waxaa ka mida inuu qofku marka cuntadiisu ay badato. Sababtan ugu muhiimsan buu sheegayaayo galay, wuxuu yidhi: wa minha, waxaa ka mid a asbaabtii keenaysa qalbi engega, kahratu dunuub, qofka dunuubtiisa inay badato. Taasina qur'aankii sunnadaba waa ku timi. Qofka dembigiisu markuu bato ee dembigii la fududaado ee uu dunuubtii israacraaciyo, waxay noqonaysaa qalbigii waxay ku samaynaysaa daxal, daxalkiibaa wada dabooli, qalbigiisibaa madoobaan, waabuu dhimanayaaba, qalbigii sidaasuu ku dhimanayaaba. Qofku isagoo nool ayuu marka waxa weeye noqonaya sidii qof dhintay ayuu noqonaya, oo Ilaahay xuskiisa ku yaraanaya, adduunyaduu daba ordayaa, Ilaahay buu mooganaanayaa, aakhiruu mooganaanayaa, xaaraan iyo xalaal kala sooci maayo, noloshiisuna dabar ma leh, saasuu marka waxa way ku wadaya. Marka qofka haddii dunuubtiisu badato ka toobad keeni waayo, halis weeye. Marka qofka muslimka ahi mar kasta waa inuu toobad keeno, Ilahay usoo laabto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim. Waxa daboolay, arrinku sidaa ma aha e, waxa daboolay qalbigooda maa kaanuu yagsibuun, kay kasbadeen ee shaqaysteen baa qalbigoodii daboolay oo marka waxa weeye bedelay ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Raanku waa daxalka weeyaan. Marka waxaa laga soo qaaday sidii shay daxalaystay. Birtu markay saafi tahay ee cusub tahay ee aan ciidigelin ee aan biyogelin ee ay cusub tahay, waa dhalaalaysaa, waa qurux badan tahay. Marka ciiddu cunto ee ay daashe duqowdo, waxaa dhaca inay marka waxa daxal uu galo ayaa dhaca. Daxalka haddaan laga saafi yeelin oo laga maydhin oo laga hagaajin oo laga daweyn, birtii waa iscunaysa, way dhammaanaysa. Qalbigiina sidaasoo kale weeye. Waxaa daboolaya marka waxa weeye daxal baa daboolaya. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayaa marka waxa weeye sii fasiray Aayadda sii fasiray oo sii caddeeyey, sida xadiiska inoo iman doontaba ku cad. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku yimi, iyo wtirmidiyi, jaamica Tirmidi waxaa ku yimi, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi nebigu: ina almu'mina, qofka mu'minka ahi, idaa adnaba, hadduu dembi galo oo dembi ku dhaco, kaanat waa ahaataa dembigaasi nuktatun sawdaa, kaanat waa ahaataa nuktatun, dhibicoo, sawdaa'a, madow, fii qalbihi, qalbigiisay ahaataa. Qofku markuu dembi galo, marka waxa weeye qalbigiisu wuxuu noqdaa dhibic madow baa marka waxay ku dhacda. Fain taaba, hadduu toobad keeno oo wanasaca, dembigii uu ka baxo, wastakfara, ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto, suqila qalbuhu, waa la xalaa, waa la daahir yeelaa, waa la maydhaa qalbigiisi. Qofka mu'minka ahi hadduu dembi ku dhaco, dembigii qalbigiisa wuxuu ku noqdaa dhibic madow buu ku noqdaa. Dhibicdaa madowga qalbigiisu uu ku noqday, haddii uu ka toobad keeno oo dembiga ka soo laabto oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, qalbigiisi waa laga xalaa, waa laga maydhaa dhibicdii madoobayd. Wain zaada, hadduu siyaadiyo oo dembigii hore dembi ku siyaadiyana, zaadat, dhibicdii baa ziyaada, xataa yacluu qalbah, ilaa qalbigiisii ay daboosho oo ay wada gaadho. Fadalika, arrinkaas, arraannu waa marka waxa weeye, fadalika arraan, kaasi waa marka waxa weeye daxalka aladii dakara Allahu fii kitaabih, Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay weeye baa nebigu leeyahy. Waxaa rasuulku tilmaamayaa qofkaas mu'minka ahi hadduu toobad keeni waayo oo dembigii dembi kale ku siyaadiyo, qalbigiisii waxa daboola dhibicdii madoobayd baa daboosho oo siyaada. Arrinkaasina waa arrinka Ilaahay tilmaamay ee ah daxalka Ilaahay sheegay, Qur'aanka uu ku sheegay weeyaane ah: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa qalbigoodii markaa daboolay marka waxay kasbanayeen daxalkeedii baa daboolay. Waqaala Tirmidiyu saxiix, waa xadiis saxiix oo sugan weeye. Wuxuu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ee laba xaaluu ku sugan yahay markuu dembaabo: inuu toobad keeno oo Ilahay dembi dhaaf weydiisto, qofka waa laga xalaa, suqila qalbuhu, qalbigiisii waa laga xalaa, waa laga daahiriyaa wixii marka waxa weeye uu sameeyey. Qofkii marka waxa weeye mu'minka ahaa ee dembaabay, haddii aanu dembigiisii ka toobad keenin, aanu ka soo laabaninna, dhibicdii qalbigiisa ku samaysantay baa weynaata ilaa qalbigii ay wada gaadho oo daboosho. Kaasina waa daxalkii Ilaahay ka warramay weeyaan: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Wa qaala bacdu salaf, culamada qaarkood waxay idhahdeen: albadanu, jidhku, idaa cariya, haddii uu qaawanaado, raqa, wuu jilcaa. Wakadalika alqalbu, sidaa waxaa la mida qalbiga. Qofka hadduu maraba xidhan waayo oo saa ku seexdo oo saa ku soo tooso, qalbigiisii, jidhkiisii waa marka waxa weye jilcaya, dayrkiisii baa jilcaya, marka dhaxartii baa ku dhacaysa, bacadkii baa ku dhacaya, wahaakada. Wakadalika alqalb, qalbigii sidaasuu la mid yahay. Idaa qallat khadaayaahu, haddii ay yaraato gafafkiisa iyo khaladkiisa iyo marka dembigiisu uu yaraado qalbigii, asracat damcatuhu, ishii marka waxa weeye ilmadiibaa marka waxa weye ayaa soo badata oo soo degdegta. Ilmadiisii qofka ka imanaysay ee uu ilmaynayay ayaa soo barata buu yidhi. Wa fii hada almacnaa, macnaha waxaa ku yimi, wa fii hada almacnaa, macnahaasaa, yaquulu Ibnul Mubaarak, Cabdullaahi ibnul Mubaarak, oo ka mid a a'immadii salafka ee cibaadada iyo cilmiga kulmiyey. Waxaa la yidhi sanadna wuu xaj tegi jiray, sanadna jihaadku geli jiray. Wuxuu ahaa addoon cilmi badan oo cibaado badan buu ahaa Ibnulmubaarak raximah llah. Tixdan uu leeyaho isagoo arrinkaa ka warramaya waxa uu yidhi: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluub wayuurihuka adullu idmaanaha watarku adunuubi xayaatu alquluub wakhayru linafsika cisyaanuha. Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluub wayuurihuka adullu idmaanaha watarku adunuubi xayaatu alquluub wakhayru linafsika cisyaanuha. Wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, addunuuba, dunuubtaan arkay, tumiitu, inay disho, alquluuba, qalbiyaalka. Qalbiga waxa dilaa waa dembiga weeyaan. Wayuuriuka adulla idmaanuha, wayuuriuka, wuu ku dhaxashiinayaa, idmaanuha.
La qabatinkeedu, dunuubta inaad la qabsato oo ka toobad keeni weydaa, wuxuu ku dhaxashiinayaa addulla, dulliguu ku dhaxashiinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxaad ka noqonaysaa insaan watiic ah oo liita ayaad Ilahay agtiisa ka noqonaysaa haddaad dembigii la qabsato oo aad joogtayso oo aad ka toobad keeni weydo oo noloshaadiiba dembigaasi uu ku suntanaado. Ilaahay agtiisa waxaad noqonaysaa qof aad u liitaad noqonaysa, walciyaadu billaah. Wa tarku dunuubi xayaatu alquluub. Wa tarku dunuubi, dunuubtoo laga tagaa, xayaatu alquluub, waa qalbiga noloshiisa weeye. Waxaa qalbiga noolaynaya ee qofka qalbigiisa soo jeedinaya ee aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu fiirsanayo ee Ilaahay basiirada iyo marka waxa cilmiga ugu furayaa waa inuu dunuubta ka tago weeye. Tarku dunuubi xayaatu alquluub. Wa khayrun linafsika cisyaanuhaa, wa cisyaanuhaa, inaad ka soo hor jeesato naftaadiioo dunuubtii aad ka tagtaa, khayrun linafsik, naftaaday u wanaagsantahay. Naftaada waxa u roon oo u wanaagsan inaad markaa dembigii ka tagto, ayuu imaamku leeyahy raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Arrinka noocaasana si yar isagama laha imaamkuye, dee waa waxa aayaadka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ina tusinayaan wey. Waxa aayaadka iyo axaadiista nebigu calayhi asalaatu wasalam ina tusinayaan wey. Sheikhu halkaana wuxuu ku gabagabeeyey asbaabtii keenaysay qalbi engega. Haddaynu asbaabta ku noqonno, wuxuu ugu horraysiiyey kasrat alkalaam, hadalka in la farabadiyo. Islaamkuna waxa uu sameeyey qaacido nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ah qofku saddex xaalo midkood buu yahay. Saddexdaa xaalo laba xaalaa wanaagsan qofka muslimkaa inuu ku dadaalo inuu xaaladiisu ay noqoto. Saddexda xaalo maxay yihiin? Qofku waa inuu hadlayo oo khayr ku hadlayo, iyo inuu aamusan yahay, iyo inuu hadlayo oo shar ku hadlayo wey. Markaasaa nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofku ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, laakiin sharka inuu ku hadlo ha iska ilaaliyo, sharka inuu ku hadlo ha iska ilaaliyo. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinka dambeeya rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka hadalka faraha badani wuxuu keenaa in camalku yaraado. Haddaad aragto qof hadalkiisu badan yahay, shaqadiisa ayaa kooban oo yar. Qofka shaqada badan ee marka waxa weye gacanta ka shaqaynaya ama marka waxa weye wax qabsanaya, hadalkiisu ma fara badna. Hadalka badanee Ilaahay xuskiisu aanu ku jirin ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku jirinna waa nooc ka mida marka waxa weeye ibtilaaga iyo imtixaanka weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in hadalka laynoo qabanayo oo laynoo qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal ku hadli maayo ilaa waa la diiwaan gelinayaa. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu ma fiiha yahwii biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Laga yaabaa addoonku inuu kelmad ku hadlo aanu u fiirsanin waxa ka dhalanaya oo Ilaahay naar kelmadda ku geliyo ayaa suuragala baa nebigu leey calayhi asalaatu wasalaam. Walidaalika qofku inuu hadalkiisa u fiirsado oo u meeldayo marka waxa weeye, inama almar'u biasqarayh, lisaanu alfataa nisfun wanisfun fu'aaduhu falam yabqa ila suuratu allaxmi waddami. Qofku waa carabkiisa iyo qalbigiisa weeye, way isku xidhan yihiin. Qalbiguna waa turjumaanka, carabkuna waa turjumaanka qalbiga wey. Carabku wuxuu ka turjumayaa qalbiga waxa ku jira. Haddii qalbigaagu saafi yahay oo wanaagsan yahay, hadalkaagu hadal fiican buu noqonayaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqa weeye. Kelmadda xunna waxaa la yidhi laga yaabaa inay naar ku geliso. Waa inagii ku qaadanay alwasiyatu suqra, in hadalka faraha badani qofka uu suuragal tahay inuu naar geeyo. Mucaad waa kii yidhi, awa nu'aakhidu bima natakalamu bihi ya rasuul Allah? Rasuul Allah, waxaan ku hadlayna miyaana loo qabanaya? Muxuu ku jawaabay marka waxuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wayxaka ya Mucaad, wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi nnaari ila calaa ma'aakhidi alsinatihim? Oo dadka miyaa naarta madax madax loo gelinaya ilaa carabkoodu wuxuu keenay mooyaane? Miyaa loo gelinayaa madax madax naarta ilaa carabkoodu wuxuu keensaday mooyaane? Zamanka maanta aynu nool lahayna hadal marka waxa weeye iyo meeshuu cid gaadhsiiyo innagaa maraka ah. Laga yaabaa war qof sheegay iyo waxuu qof sheegay in marka waxa weeye ummado dhan lagu rogo oo marka waxa weye lagu baabi'iyo oo dagaalo ku habsadaan oo ummado marka waxa weye isku dilaan ayaa suuragala. Oo in dadku aada isaga jiraan, Khaasatan dadka camalkooda iyo shaqadooda iyo risiqoodu uu la xidhiidho hadalka, sida kuwa ka shaqeeya suuqgeynta, kuwa ka shaqeeya wariyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya hadalka, wixii hadal khuseeya, waa inay Ilaahay ka yaabaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan carabkooda, oo carabkoodu aanu naar usoo jiidin, aanu naar usoo jiidin. Marka waxa weeye afku wuxuu markaa halis weeye adduunyada dhexdeeda inta la joogo inaad iska dhowrto carabkaagu inuu meel xun ku geeyo, inuu carabkaagu meel xun ku geeyo. Maantana waa aragtaan, qofku kelmad beri ka dhacday buu maantaba la marka waxa weye meehanaabaya, sidaa umaan jeedin, si khaldan baa lay fahmay, hadalkaa iga dhacay, ha laga raali noqdo. Marka maxaa ku kalifayba? Ma iskaba aamusteed marka horeba? Ereygaa kaa dhacayaa adduunyadii hadduu intaasoo kelida ku geeyey, aakhire maxaad u malayn? Ya haddii aadamihii khalad kuu fahmayaano, aadamihii marka waxa weye kelmaddii adduunyada dhexdeeda ay culayskaa kugu tahay, ya kelmaddii markaa hadalkii intaad adigu hayso ayaad marka waxa weye amiir ka tahay oo adigu leedahay. Hadduu kaa soo baxo, kaa dhaco, marka waxa weye adiga isagii baa markaa kugu amar ku taaglaynaya, isagaad addoon u tahay. Marka halis weeye carabku, halis weeye. Imaam Shaafici waxaa laga sheegaa, weligay intaan noolaa aamusaan aamusay kamaan qoomamayn, laakiin waxa fara badan buu yidhi eray aan idhi inaan ka qoomameeyey. Alla maad taa ka daysid, alla maad ereygaa berigii ka daysid. Marka waxa halis weeye qofku inuu carabkiisa iska ilaaliyo wey, inuu qofku carabkiisa iska ilaaliyo wey. Sababaha uu sheegay sheikhu waxaa ka mid ah sababta labaad in cahdiga Ilaahay laga baxo, Ilahay ballankiisa in laga baxo. Ilahay keyrkii waa inaan la caabudin, waa inaan shirki lagu dhicin. Qofku cibaadada waa inaan waajibaadkiisa aan marka waxa weye dayicin weeye. Ibnu Caqiil iyo keyrkoodba uu tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid yidhi qosolka faraha badan. Qosolka faraha badani ma aha sunnadii Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Ya falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira, muxuu ahaayey, watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiruun. Marka daxika faraha badani wuxuu keenaa qaswat lqalbi buu keenaa, qaswat lqalbi ayuu keenaa, qalbigu in marka waxa weye engego, qofku iska qoslo oo weliba muxuu ahaayey waxyaalaha maalayacniga ee tafaahada ah ee waxba ka kordhaynin inuu qofku ku maadsado. Maantana waxbaa la yidhahdaaba haddaan qofku maalinkii qoslin, marka farxadda iyo qosolku kala duwan yihiin, farxadda iyo qosolku way kala duwan yihiin. Farxaddu waa suruurka qofku, farxadda mararka qaarkood waa lala ooyaa. Farxadda qofka laga yaaba isagoo naxsan inuu qosol gariiro oo iska qoslo ayaa suuragala. Marka waxa weye qosolka iyo markaas kuma xidhna farxaddu, laakiin qosolku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shareecadu ina amartay inaynu yarayno, inaynu yarayno. Qosolka waa sida hamahsiga oo kale. Hamahsiga qof kasta markuu biyuu jecel yahay inuu mar kasta hamahsado, waa sharaf dhac weeye. Haybadaadii iyo cizigaagii ayaa markay koobnaanaya, yaraanaya, way qosolkaaguna iska koobnaado oo yaraado wey. Nacam. Marka qofku marka waxa weye ma aha inuu isu muujiyo in marka waxa weeye qosol. Haddeerna waxaaba faaftay saqaafo, marka waxa weeye saqaafada marka waxa weeye raasumaaliga ah ee selfishka ah ee dunida maanta ku faaftay ayaa marka waxay ka dhigan tahay inaad mar kasta qososho, dhoola caddayso, ya inaad mar kasta cadowgaaga u dhoola caddee, sidan yeel, qosol, farax, sidan noqo. Waxaas iskuma xidhna, iskuma xidhna. Farxaddu waxay ka dhigan tahay qofku inuu wuxuu hadafkiisa yahay gaadho, inuu Ilaahay weydiisto, inuu marka waxa weeye noloshiisa u saciyo ayaa farxaddu ku timaada. Qosol engegan kuma timaado. Marka qosolka shareecadu waxayna amartay inaynu yarayno wixii laga fursan waaye ee markaa keenta uun in qosolku marka waxa yimaado. Lakiin qosolka faraha badani waa marka waxa weye waxyaalaha qaswatulqalbi ay keeneen wey. Wa minha waxaa ka mid ah kasrat alakli, cuntada faraha badan. Cuntadu iyaduna shareecadu saddex waaxood caloosha ha loo qaybiyaa la yidhi: qayb cuntada ha la geliyo, qaybna cabitaanka ha la geliyo, qaybna qofku ha ka neefsado. Cuntada faraha badanna shareecadu way inaga reebtay. Cuntada faraha badan waa laynaga reebay oo qofku cuntadiisu yareeyo. Qofkuna waa markuu gaajoodo inuu wax cuno weeye, maaha inuu wax u cuno xilligii cuntada la gaadhay ma ah. Marka uu gaajoodo ee u baahdo waa inuu marka wax cuno weeye, maaha inuu mar kasta cuntadii isku daldalo oo yay khasaaroobina cun, sax ma ah. Si kale u maaree, masaakiinta sii, ama marka waxa isdhaafi, cid u baahan sii. Laakiin marka waxa weeye cuntada faraha badan inta layska kariyo uun hadhowna badh la daadinayo, badhna si xaddhaafa looga dhargayo, shareecadu marka waxa sidaa iyadaa way ka digtay. Qofkuna inuu calooshii la ciyaar noqdo oo qofuun marka calooshiisa ka fakeraya oo maxaa maanta macaan iyo maxaa soconaya iyo waxaas, waxay keentaa qaswatulqalbi bay keentaa.
Wax xalaala oo wanaagsan oo nadiifa cun oo kooban oo aad u baahan tahay, laakiin cuntadii ha ka dhigin marka waxa weeye mid fara badan. Hadeerna marka waxyaalaha cudurrada keenay ee dadkeenu la eedaadsan yihiin cuntada kow ka ah, cuntada faraha badan. Shan waqti baa imika wax la cunaa, soo ma? Shan waqti baa la cunaa: quraacdii, 10-ka subaxnimo oo cudhaadh la cunayo, qadadii, casarkii wax yar lagu dhufanayo, haddana cashadii baa sugaysa. Qofka ugu yar shan jeer buu cunaya. Waxa u dheer intaa wuxuu meelaha ka soo gaadhgaadhay ee kale. Marka qadiyada noocaasi ma fiicna, ma wanaagsana, jidhkiina sun bay ku tahay. Marka waxay fajusuumu ahli lcilmi hayru simaani waqtasid bima xabaaka almuncimu cala aladii bihi alcibaadi yuncimu mima bihi waxa nafcigu ku jiro ee dalkaaga ka soo baxa cun ayaa marka waxa weye culimmadu ku talinayaan. Waxaana sheegaan Ibnu Khulduun oo kale wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mida qolo walba waxa u wanaagsan dhulkooda waxa ka soo baxaa u wanaagsan oo u munaasib ah, saasuu tilmaamaya. Oo marka waxa weeye dhulkaaga waxa ka soo baxay adigu munaasib kuu yahay, waayo Ilahay xikmaddiisu halkan waxa kugu beeray ciyaar maaha, halkan wuxuu kugu beeray ciyaar maaha. Dadka buuraha degani cunto gaaray leeyihiin, dadka bannaanka degani cuntada gaaray u baxda oo leeyihiin, wahaakada. Marka cuntada waddankaaga ka soo baxda ama deegaankaaga ka soo baxda wayna marka waxa keento wey. Sababta ugu dambaysa shiikhu sheegay waa dembigoo bata weeye, dembigoo bata weeyaan. Dembigoo bataana daxal buu keenaa, qalbiga inuu daxalaysto keenaa. Dembigu wuxuu keenaa waxyaalo fara badan. Si faahfaahsanna Ibnu Taymiya waa inagii soo aragnay siduu uga hadlay waxyaalaha muujibaatu addunuub almacaasi iyo waxyaalaha ay waajibiyaan macaasidu, waxyaalaha ka dhasha. Waxaa ka dhasha baraka la'aan, risiqoo yaraada. Nebigu wuxuu ley calayhi الsalaatu wasalaam oo ka sugnaaday: ina alcabda la yuxramu alrisqa biاdembi yusiibuh. Qofka waxaa lagu seejiyaa risiq loo qoray dembi uu ku dhacay daraaddii baa loo seejiyaa. Risiq Ilaahay kuu qoray waa waxaad ku seegaysaa dembi aad ku dhacdo ka toobad keeni weyday. Marka dunuubtu markastaad yarayso, markastoo risqaagu baraka yeesho oo waasic noqdo wey. Taa iyada ah iyadana waa in lagu dadaalo wey, oo qofku marka waxa weeye uu iska ilaaliyo. Nebiguna wuxuu leeyahy qofku markuu dembi galo dhibic madow baa ku dhacda, hadduu ka toobad keeno waa laga xalaa. Haddii aanu ka toobad keenin oo Ilahay dembi dhaaf weydiisaninna, dhibicdii madooweyd baa qalbigoo dhan marka waxa gaadha oo marka waxa weeye wada gaadha, ilaa qofka qalbigiisa uu noqdo mid daxalaystay oo engegay uu noqdo. Sidaa daraaddeed buu Ibnulmubaarak wuxuu leeyahay: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu adulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Qalbiga waxaa marka waxa weye dilaa tumiitu alquluub. Nebigu wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru kamahali alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusaya ee xasuusani iyo qofkaan Ilaahay xusaynin ee aan xasuusnaynin waxay ka dhigan yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale, sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Marka qofkan marka waxa weye dhintay, qalbigiisi baa engegay oo dhintay ayaa dhintay, waayo Ilaahay subxana wa tacala xusi maayo oo xasuusan maayo. Halka haynagu joogo insha Allahu tacaala. Usbuuca dambaynu caawo kala sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka watuub.